Wakhtiyadan dambe waxaynu maqlaynaa dhallinyaradoo ilxaad la leeyahay, ama diintay ka baxeen ama diintay ka shakiyaan ama caynka kan. Inta ugu badan leh diinka shakigu qadiya falsafiya maaha bay yidhahdaan culammadu. Inta ugu badan leh fikrad qof ku qancin karta ilaahba ma jira, dunidu way iska jirtaana ma jirta bay leeyihin. Laakiin shubahaadka ugu badani waa sadamaat nafsiya bay yidhaahdaan. Waa qofkoo dhibaato qabsata oo dabeetana Ilaahay muxuu noogu eegayaa sidatan, bal waxaa nagu qabsaday day, bal muslimkaa waxaa haysta day, hadday xaq ku taagan yihiin maa looga. Waa mas'ala kale ee maaha masale ku saabsan Ilaahay jiritaankiisa dhabta inuu dadka shakiyo. Iyo shuruud ijtimaaciya bay yidhaahdaan. Labadaasi markay ishelaanba inta badan waxaanay dhacaan. Qadiyadda waxaa laga yaabaa in badan inaan ka warwarramay, laakiin waxaan leenahay maxaa u ah dawo? Waxaa dawo u ah dhowr shay baynu tilmaami doonaa: shubahaadka caqadiga ah iyo kuwa nafsiga iyo kuwa shahwaaniga ahba isku wada daro. Dawadu waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebigu aad fahamto. Ma min su'aal bini aadamku uu baahan yahay uu isweydiiyey la Qur-aanku uu ka jawaabay, laakiin inta badan innagaa jaahilka ah. Xataa alqadaaya alfalsafiya ku saabsan ilxaadka, saddexda daliile ugu xooga badan leh ay sheegaan adilada ay u daliishadaan Ilahay jiritaankiisa, saddex aayadood oo Qur-aan oo ka mid ah tilmaamaya. Idan daraasa la-aan aynan daraasaynin kitaabka Ilaahay baa inta badan jahli.